Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo aan idinka diyaarinay shir sanadeedkii golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale goobjoog ahaa, iyadoo ay madasha fadhiyeen dhammaanba xubnaha kala duwan ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo isaga kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa madasha xaadir ku ahaa garabada haweenka, dhallinyarada iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo iyaguna ka yimid goobo kala duwan, kuwaasi oo ka qayb galay shirkaasi golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, halkaasi oo lagu ansixiyey ajandayaashii lasoo hordhigay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo galay madasha ayaa lagu qaabilay laguna soo dhoweeyey sacab, iyadoo halkaasi aad ka dareemaysay xamaasadda kala duwan ee xisbiga Kulmiye. Barnaamijkan ayaannu idiin soo gudbinaynaa iyo hadalladii kala duwanaa ee laga jeediyey, iyadoo ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mudane Jaamac Shabeel.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii Maarj 2013, waxaynu halkan ku furannay shirweynaheenii caadiga ahaa ee sanadlaha ahaa ee golaha dhexe ee xeerku waajibinayey. Wuxuu inoogu furan yahay shirku sidaa. Waxaan soo horraysiinayaa aniga oo ku hadlaya magaca xubnaha golaha dhexe iyo xubnaha kale ee xisbiga ee halka fadhiya, waxaan tacsiib tiiraanyada u dirayaa Allah u naxariistee Xildhibaan Aadan Shire Aadan Saweye iyo Maxamed Raage xaaskiisii oo ku geeriyooday shildaad. Ilaahay waxaan u rajeynayaa naxariistiisii inuu jannada ka waraabiyo una naxariisto. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada u martaan inuu Ilaahay u naxariisto. Faatixa. Amaa bacd, tirada xubnaha golaha dhexe ee fadhiya waa 148 xubnood. Intii aanu xaadirnay ee aanu qof qof joojinay, qof qof isu taagay, kooramkuna 122 buu ku ansaxayay, 148-na way fadhiyaan. Shirkuna sidaasuu ansax inoogu yahay. Ajandaha shirku ma badna, waa laba qodob oo keliya. Qodob waxa weeye waa ururadii doorashadii golayaasha deegaanka ka qayb galay ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye iyo garabo ururadii ka tirsan oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, oo xisbiga iyo garabada iyo ururadaana uu heshiis dhex maray. Waxaan ka cudur daaranayaa arrin aynu isku ogay, laakiin xeerku ka daba yimi, xeerkuu ka daba yimi. Xeerkana inaynu ku dhaqanno la raaca waa waajib ina wada saaran. Waxaa weeye ururada aanu ka wada hadalnay tiradii xubnaha guddiga fulinta ahaa ay isla oggolaadeen iyaga iyo hoggaanka xisbigu. Qorshahayagu wuxuu ahaa in shirka lagu ansixiyo, laakiin waxaa ka daba yimi xeer lambar 14, xeer lambar 14 oo halkii golaha dhexuu ka ansixin jiray guddiga fulinta u raray shirweynaha oo yidhi Koongareska ansixinaya, oo awooddii ka qaaday golaha. Marka waan ka cudur daaranayaa waxaan ku ballanay. Waxaa ka daba yimi xeer lambar 14. Waxay xusuusiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Ragga ay tahay dee inay sharciga ilaaliyaana xeerarkuna ka soo baxeen, waanu ku mahadsan yahay. Markaa tirooyinkuuba sheegi doonaa, tirooyinkuu baynu ansixinaynaa, isla aqbali doonaa haddii Allahu idhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeye waa shirweynaheennii oo bisha ku beegnaa, bishan maanta dhammaadkaa ku beegnaa, dib u dhigistiisii oo isagana wakhtigii la isla gartay aanu halkan idinka sheegi doono oo aynu isagana wakhtigaa ku ansixin doono haddii Allahu idhaahdo. Intaa waxaa ka dambeeya waxa weeye waa guddoomiyaha oo ku soo dhoweyn doona haddii Allahu idhaahdo madaxweynaha si uu shirkan xisbiga kelmaddii ku munaasibka ahayd uga yidhaahdo. Waxaan u gelaynaa markaa qodobka koowaad. Waxaynu iskaga dhigaynaa maadaama aynu qoraalkii hayno xeerkaasina inaga daba yimi in heshiisyadii xisbigu uu la galay ururada in la ansixiyo oo ay sidaa ansax ku noqdaan ayaa soo jeedinaynaa. Gacantaa loo taagayaa heshiisyada inta ogol heshiisyada ururada lala galay inay sidooda ansax ku noqdaan, gacantaa taaga. Alla soo tiriyo, alla soo tiriyo. Waa unanimous, waa unanimous. Iska dejiya gacanta, gacanta iska dejiya. Diidantaa malaayaroo la tirin karaya ee diidanta aad tirsane. Diidanta gacanta taaga, inta diidan, inta diidan gacanta taaga, inta diidan soo tiriya, inta diidan la soo tiriyo.
Waa shan. Diidda waa shan.
Waxaa oggolaaday 140 xubnood, waxaa diiday 7 xubnood, guddoomiyuhuna muu codeynin. Sidaasaanu ansax ku yihiin heshiisyadii lala galay. Waxaynu u gelaynaa iminka waa qodobkii dibudhigista shirweynaha. Qodobka waa ka horeysaa, in badan baa laga wada hadlayay, hadalkiisu muu yaray. Wixii la isla gartay ee soo jeedinta ahayd ayaa laydinsoo hordhigayaa oo ah 25-ka Disembar oo madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga iyo annaguba aanu isla meel dhignay inuu shirku wakhtigaa inoogu qabsoomo shirweynuhu haddii aan la idhaahdo oo aanu dibudhac dambe yeelanin ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan idiin soo hordhigayaa iminkana inaa ansixisaan muddada 25-ka Disembara inuu shirweynuhu inoogu qabsoomo. Inta ogoli gacantaa taagto. Waa unanimous. Dejiya. Inta diidan gacantaa taagto. Diidmada yaroo la tiri karayaa.
Yaa diidan?
Yaa diidan? Yaa diidan?
Yaa diidan?
Sidaa waxaa ku ansixiyey 147 xubnood, hal diidan oo maalaasa, guddoomiyuhuna ma codeynin. Qodobkaasina sidaas ku ansaxay maanta laga bilaabay. Kelmad yar baan odhanayaa. Kelmaddaa waxaa odhanayaa qolyo baryo dhaweyta laga tuurtuuri jiray jaraa'idka oo Kulmiye moodi jiray sida meelaha ay joogjoogeen aanu xisbigu sheegi maayeen, waayo way kala yacyaaceen markii oo mar haddii la kala yaacana xisbi maaha. Kulmiye ma aha sidaad moodaysaan. Kulmiye waa kaa maanta wada fadhiya. Ogaada haddaad aragtaan Kulmiye oo wax isku haysta, Kulmiye danbu isku haystaaye, dana shaksiya iskuma qabsado, dal caamu isku haystaa. Marka dambana dhinaca ugu wada dhaqaaqaa oo halkay dantu ku jirtu wada maraa. Marka waxaa leeyahay hanagu dabo, hanagu lugoyna. Dad badan baa nagu lugoo jaraa'idka baryahan ku arkayay.
Hanagu lugoyn. Dariiq baanu u jeexaynaa Somaliland, dimuquraadiyaddaanu dariiq u jeexaynaa. Jiilka dambaan doonayna waxay naga dhaxlaan. Rule of law baan doonaynaa inuu waddanka ka hirgalo oo aan horseed ka noqonno. Sidaa daraaddeed yaana lagu lugoyn. Halkaanu higsanaynaa ma dhoweyn. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha dhexe iyo marti sharaftaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan marka hore raacinayaa tacsidii uu soo gudbiyey guddoomiyaha golaha dhexe marxuumiintaa shirka ku dhintay maanta, Xildhibaan Aadan Shire oo xildhibaan qaaliya ahaa qarankan ugu fadhiyey, iyo Maxamed Raage iyo xaaskiisaba. Magaca xisbiga Kulmiye iyo dhammaan hoggaanka golaha dhexe, guddiga fulinta iyo taageerayaashiisaba tacasi kaliya laab ka soo go'deen ayaanu u diraynaa qoysaskoodii in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana u naxariisto, kuwa dhaawacaana in Ilaahay caafimaad sariican oo deg dega siiyo. Tacsi kadib, walaalayaal, shirkan maantu wuxuu ka mid yahay habka tala wadaagga iyo go'aan qaadashada wadareed ee xisbiga Kulmiye ku dhisan yahay kuna dhaqmo. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga ku suntan xisbiyada dalka ee keliya ee aad u og taariikhdii uu soo maray dalkan iyo mustaqbalka ummaddani u socoto iyo halka eegsanayso. Waa xisbiga isku xidhan. Xisbiga Kulmiye oo aasaasihiisa oo nasiib wanaaga madaxweynaha maanta ee dalka, guddoomiyihiisa, hoggaankiisa, golihiisa dhexe iyo taageerayaashiisu intooda badani iyo xukuumaddiisa badankeedu waxa ay ka mid yihiin dadkii qarnigii tegey dabayaaqadiisii ka dhaliyey geeska Afrika nabadda ee ka saaray colaaddii guunka ahayd ee dhex taallay ummadaha geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaalida guud ahaanba. Madaxda Kulmiye iyo hoggaankiisa, golihiisa dhexe iyo shacbigiisuba waxay og yihiin oo ay aada u xusuusan yihiin, intooda badan goobjoog u ahaayeen ilduufkii siyaasadeed ee Somaliland gashay 60kii sano ee ayna soo dhaafay. Waxay garanayaan ilduufkaa khasaarihii laga dhaxlay naf iyo maal iyo dib u dhaca laga dhaxlay ee bulsho, maamul, caafimaad, waxbarasho iyo nabadgelyo. Tusaale yar haddaan idiin soo qaado, waxaynu goobjoog u nahay tira. Tusaale yar baan siinaya. 1960kii bishii Julaay 1deedii labadii dal ee midoobay 30 sano kadib 1990kii dowladdoodii sida u dhisnayd iyo sida laysu dulmiyey iyo sidii laysu dulmay iyo dagaalkii ka dhacay iyo dib u xorayntii Somaliland waxay ku timid aan tusaale yar siiyo. Baarlamaankii Muqdisho 1990kii wuxuu ahaa 170, 77 xubnood. Somaliland waxay ku lahayd 17, waa 9%. Xukuumaddii ka dhisnayd Muqdisho 1990kii waxay ahayd 56 xubnood xukuumaddu. Somaliland waxay ku lahayd 7, waa 12%. Ambaasadarrada Muqdisho 1990kii waxay ahaayeen 40, Somaliland waxay ku lahayd 3, waa 7%. Guddoomiyaasha gobolladu waxay ahaayeen 18, Somaliland waxay ku lahayd 2, waa 10%. Guddoomiyeyaasha Degmooyinku waxay ahayd 84, Somaliland waxay ku lahayd 3. Kulmiye madaxdiisa, hoggayaashiisa iyo dadkiisu waxay goobjoog ahayd dulmiga, waana kuwii ka xoreeyey ee dib u soo celiyey qarannimadii laga dhacay Somaliland. Kulmiye wuxuu ku ilaalinayaa qarannimada Somaliland fikir iyo fishan dheer oo ay kow ka tahay inuu nabad ka islaaxiyo Geeska Afrika, inuu iskaashi la yeesho nabadgeliyo siyaasadeed iyo dhaqaale danaha dariska ah ooy ka mid yihiin Itoobiya iyo Jabuuti iyo dowladaha Carbeed badda naga dhexayso. Somaliland waa dalka quraan la ictiraafsanayn ee muwaadiniintiisu baasaboor lahayn ee markay madaarada ka tagaan aan la yidhaahdo maxaa ahaydee. Nasiib darra caalamku dulmiga oo ku hayo Somaliland qaybta ugu weyn bay ka qaadatay nabadgelyada caalamku uu ku degan yahay, oo madaqadan waxay ka ilaalisay wax alliya wax adduunka dhibaato u geysta oo dhan. Hase yeeshee caalamku abaalkoodii ma siin. Markaa Kulmiye intaa ku dhaafo, walaalayaal, waxaa iska caadi ah mar kasta oo uu soo dhowaado shir Kulmiye leeyahay ama kalfadhi golaha dhexe in qayb warbaahinta ka mid ihi ay aada u burburiyaan. Kulmiye waa la isku khilaafay oo burbur baa ka imanaya. Ninkii jira wuxuu sagaala soo iga barato horta warbaahinta ma inaan isbaranba. Waxaan leeyahay Kulmiye waxaa khilaafku sidiisaba waan wax la socda nolosha bini'aadmiga. Khilaafku mar waa qof kastoo inaga mid yihi in misuu seexan waaye habeen oo uu ladi waayo hurdadu ka tagtay isagoo naftiisu ladgamayso, taloma taasaad yeeshaa, taloma taasaad yeeshaa. Miyay nagu cusub tahay taas? Khilaafku mar waa qoys, imisaa oday iyo islaamtiisii, imisaa wiil iyo aabbihii, imisaa gabadh iyo hooyadeed ku murmaya danta reerka oo isugu cadhoonaya oo maalmadhadoodaya la arkay. Kol khilaafku wuxuu galaa baayac mushtarka. Imisaynu u soo joognay rag sharkad wada lahaa oo xodacun lahaa oo lexjecla kala kaxaysay oo gartooda lagu raagay oo maxkamad iyo oday iyo wadaadaba u taag waayeen. Mar wuxuu galaa ciyaartooyga. Markaad soo koobto khilaafku wuxuu ugu qayliyaysa waxa dheer yahay markuu soo galo talaqabeenka ama siyaasadda. Kulmiye waa gole lagu gorfeeyo talada qaranka. Xisbiyadu guud ahaanba waa halka laga soo bilaabo hoggaaminta dalka iyo talaqabeenka dalka lagu soo barbaariyo. Sidaa darteed golaha talada lagu gorfaynayo doodaha iyo afkaarta ka imanaya golayaasha Kulmiye iyo taageerayaasheeda iyo xubnahooda, golahaasi inuusan wax yaraada ma aha. Fikrado iyo doodo ayaa la isdhaafsanayaa. Waxaase muhiima sidee loo xakameeyaa xumadda shirarka iyo doodaha. Kulmiye wuxuu waayaana ku yahay mar walba inuu xakameeyo xukuumadda shirarkiisa iyo doodihiisa, ra'yigiisa soo ururiyo oo uu mideeyo oo isagoo midaysan ka baxo. Taana waayaana buu leeyahay, horena waa loo soo arkay, maantana wuu ka baxaya. Walaalayaal, waxaa soo socdaa oo iminkana inahayaa oonu diyaar garoobaynaa shirweynihii xisbiga. Waa caadi inay shirka xukumad yeeshaan. Kulmiyana waxaynu waayar unahay inuu xukuumaddeenna kantaroolno. Qof kasta oo ka tirsan Kulmiye, xubin kasta xil baa saaran. Xilkayna wada saarana koowaad waxa weeye inaynu xaqiijinno habsami u socodka shirka howlihiisa, inaynu dhammaanteen fishanka eeganno, inaynu soo saarno danta guud ee qaranka iyo danta xisbiga, oo aynu hoos u dhigno ta qofeed iyo ta shisheed iyo ta laynagu soo tuurayo ee cid kale nagu soo tuurayso. Xisbigu xeerkiisu xubinta xisbiga ah wuxuu siiyey xuquuq inuu wax doorto, in la doorto, inuu doodo, inuu fikrad keeno. Isla markaa xeerku xubinta wuxuu ku waajibiyey isagana waajibaad xisbigu ku leeyahay oo ay ka mid tahay inuu xeerarka u hoggaansamo, oo ay ka mid tahay inuu xisbiga ilaaliyo, waxay ka mid tahay inuu qaaraanka xisbiga bixiyo. Sidaa darteed waxaa laga rabaa xubin kasta oo xisbiga Kulmiyaa inuu isagu xuquuqdiisana dhexdiisa ka helo, isaguna uu waajibaadka xisbigu ku leeyahay fuliyo. Markaasuu xisbigu korayaa, markaasuu xoogaysanayaa, markaasuu xisbi noqonaya. Ugu dambayntii Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa ururadii xisbiga ay midoobeen. Odhan maayo waynu ugu soo biireen, waynu isku biirray oo waynu midoobay oo waynu iskaashanay. Ururadaasoo haddaan tiriyo ka mid tahay Rays, Dalsan, qayb ka mid ah xisbigii Ummad, qayb ka mid ah xisbigii talada hayay ee hore Udub, iyo ururka Damal oo isagu markii uma ka baxayba toos noogu yimid oo nala midoobay, iyadoo ugu soo dhowaynayo maanta inay tahay kalfadhigii golaha ugu horreeyey oo xubnihii golaha dhexna ka soo qayb galeen, fulintiina sida la sheegay sharcigu laalay oo kongareeska u guurayo. Iyagana waxaan leenahay sidaasaynu walaalayaal ku midoobnay oo xisbigu uga mid tihiin, waanu kaliya laab marnaba idin soo dhawaynaynaa madaxdooda, taageerayaashooda, waanad mahadsan tihiin markaadna soo xoojiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq, aad iyo aad baan dhammaanteen idinku mahadnaqayaa. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa mid innagoo isku duuban oo Kulmiye ah waxa oo inu hoggaaminayo madaxweynaha dalku. Waxaynu dhammaanteen ku dadaalaynaa inaynu dalkeenna hore u marayno oo aynu dalkeenna qaran taabagala oo adduunka la mida ka dhigno ayaa inoo ballana. Iyo oggolaada inaan soo dhoweeyo madaxweynaha dalka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan marka ugu horeysa aan maanta tacsi uga dirayaa xildhibaan Aadan Shire iyo Maxamuud Maxamed Raage iyo xaaskiisa oo shir baan ku geeriyooday, waan aaskooda ka qayb gallay. Waxaanu leenahay naxariista jira Ilaahay ha ka waraabsho, ehelkoodii iyo qoyska ka geeriyoodana sabir iyo baraka siiyo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi oo halkan hadallo aad iyo aad u wanaagsan iyo khudbad fiican ka soo jeediyey aynu kulliga ku wada. Muuse waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinayaa hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee inoo suurtageliyey qabashada shirka sanadlaha ah ee xisbiga, taasoo muujinaysa xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi gaamuray oo ay saldhig u tahay raacista sharciga iyo horumarinta geedi socodka dimuqraadiyadda. Xisbiga dimuqraadi ah xisbi dimuqraadi ah ayay caadadiisu tahay inuu yeesho aaraa iyo afkaar kala duwan. Ma jirto wax mushkilada ah oo ka taagan xisbigan. Waxaan ku faraxsanahay inuu inoo qabsoomay shirkii afraad ee golaha dhexe intii xisbigu jiray. Dhammaan waxaan halkan ugu hambalyeynayaa xubnaha golaha dhexe iyo guud ahaanba xisbiga. Xukuumadda iyo xisbiga war iskuma keensan karaa. Waxaan leenahay kulanno joogto ah oo toddobaadkiiba hal mar warka aynu kala qaadanno. Dhowaana waa nagii warbixintii sanadlaha ahayd ka jeedinay labada gole, wixii war guud ahaan halkaas ayaanu ka soo bandhignay. Haddiise aan kelmad ka idhaahdo xaaladda guud, guda iyo dibadba, dalku meel fiican ayuu marayaa, wax badanna way inoo qabsoomeen. Waxaanu ku dadaalaynaa inaynu ku talagalkii iyo barnaamijkii sanadkii 2013-kii aynu ugu talagalnay inaynu sidiisii u fulino insha Allahu tacaala. Shirka London ee dowladda Ingiriisku u qabatay Soomaaliya waxaan jecelahay inaan tilmaan cad ka bixiyo. Sidoo kale mowqifka xukuumadda ee ku wajahan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ah arrin ka duwan shirka London. Waxaan leenahay waa laba arrimood oo aan isxusay, mid walibana waxaanu ka taagnahay mowqif cad oo aan madmado ku jirin. Shirka London sida aan hore u sheegnay kama qayb galayno oo waxaan u aragnaa Waxaan u aragnaa inaanu na khusayn, danina aanay ugu jirin qaranka Somaliland. Ba wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay barnaamij socda oo ka soo bilaabmay shirkii London 12-kii February 2012-kii, kaasoo dunidu fagaare ku go'aamisay in Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlaan mustaqbalkooda siyaasadeed. Intaa kadibna waxaa dhacay labadii kulan ee Shopping House Declaration iyo Dubai Agreement. Waxaana ku kala saxeexnay qodobo dhaxalgal ah oo dhacan u ahaa wadahadallada. Mana jiraan wax iska kaaya bedel. Diyaarna waanu nahay wadahadallada in loo wada hadlo si siman, on an equal footing waxa la yidhaahdo. Mana jiro cid nagu khasbaysa wax aanan dani ugu jirin ummaddayada. Ummaddeeda xilku naga saaran yahay. Wadatashina waxaanu ka samaynay markii la geliyey hawshan, markii la geliyay hawshan oo hawshan oo bulshada iyo golayaasha matalaya, waanagii isla qaadanay. Mana jirto cid bakhaaraha wax nooga yeedhanaysa iyo wadatashi aanu kala yeelanno ragga suuqa jooga. Qarankan wuxuu leeyahay cid matisha oo waa golayaasha qaranka, waa golayaasha qaranka. Waxaana wadatashi kala samaynaa xisbiyada qaranka. Sidaa darteed mar kasta iyo meel kasta oo suurtagal ah wadahadal loo siman yahay oo dhex mara Soomaaliya iyo Soomaaliya diyaar ayaanu nahay. Somaliland oo isku duuban oo meel u wada jeeda ayaanu wax ku noqonaynaa. Waxaanu duruuf kasta oo adag kaga gudbi karnaa isku duubni iyo midnimo. Waxaanu wadahadallada kaga guulaysan karnaa isku duubni iyo inagoo meel uga soo wada jeednaa. Waxay xisbiyadu ku jiri karaan isku duubni iyo midnimo. Qarnimada yaynan ku qaybsan oo aynaan aan mid ku ahaano dalka dhismihiisa iyo horumarintiisa, aan meel uga soo wada jeedno oo aan mid ka ahaano ilaalinta nabadgelyada. Gebagabadii, dadaal badan kadib waxaa noo suurto gashay inay dalka ay yimaadaan shirkado iyo ganacsato shisheeye oo sameeya maalgashi, dalkuna ku hormaro, dalkuna shaqooyin ka helaan, dadkuna shaqooyin ka helaan oo ku liibaanaan. Kuwii horreeyey wayna soo gaadheen, kuwo kalena waynu filanaynaa. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, hana laga ilaaliyo wixii carqalad ku ah. Annaguna xukuumad ahaan waxaan u guntanahay sidii aanu dalkan horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa u kobcin lahayn. Qof kasta oo muwaadinana waxay ka saaran yahay inuu dowladda isku garab taago wixii ay bulshada danteedu ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaasi aanu idinka diyaarinay shir sanadeedka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaanu intaasi ku soo gebagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doonno, waa filimqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, Samatar Faarax Meygaag iyo habayntii iskudubaridkii Maxamed Caqli Hadi, anigoo Maasimaaya idinla socodsiinayay. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlaynoo heelano. Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlaynoo heelano. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ka wada. Hawsha iyo xilkii